Asalaamu calaykum. Dadkii wadna xanuunka qabay ama dhiigkarka lahaa, markii lagu yidhi milixda cuntada ka yareysta, dadka qaar baa khalad u fahmay oo waxay sameeyeen milixdii bay guud ahaanba ama gebi ahaanba cuntada ka saareen. Taasi waa arrin khatara oo u baahan in lagu baraarugo. Naftaada halis baad gelin karaysa. Milixda waxaa ku jira maadada macdanta ee sodiumta la yidhaahdo. Sodiumtuna jirkeena faa'iido badan bay u leedahay oo shaqooyin badan oo jirkeena ka socda ay qayb ka tahay. Garaaca wadnuhu ka mid yahay, shaqada neerfuhu ay ka mid tahay, biyaha jirkeena soo geliya kuwa ka baxaya ka mid tahay. Maskaxdeena waxay leedahay qayb la yidhahdo osmoregulatory center, qaybtaasoo maamusha biyaha jirkeena ku wareegaya sida uu yahay. Marka haddii khalkhal yar uu ku yimaado macdantaas sodiumka, ama ay hoos kaaga dhacdo ama ay kugu badato, mar walba khatar bay ku gelinaysaa. Si mutawasita loo baahan yahay, waxa lagu leeyahay isku badnayn, laakiin inaad cuntada gebi ahaanba ka saartaa waxay ku gelinaysaa xaalad ay hooseyso macdanta sodiumku oo hyponatremia la yidhaahdo, taasoo markaa khatar gelin karta garaaca wadnahaaga, qaabka maskaxda u shaqeynayso, waxyaabo badan saameynaysa. Dadka qaar waxay qaataan dawadan kaadida badanaysa, taasoo iyada lafteedu milixdan ama sodiumta jirka ka saarta. Marka haddii aad sodiumtiisa ka wada saartaba cuntada guud ahaan, dee khatar baad geli karaysaa. Marka waxa weeye talada lagu siinaya waxa weeye cuntada ka yaree, milixda isku badanin baa lagu yidhi. Milixda iska daa completely oo gebi ahaanba iska jooji laguma odhan. Waxaa kaloo muhiima inaad dhakhtarkaaga si dhow ula socoto oo sodiumkaaga ama cusbadaasi inta ay dhiiggaaga ka tahay mar walba xaaladeeda lala socdo, dawooyinkaad qaadansa lala socdo, dhiigkarkaaga intuu yahay lala socdo. Qodobka waxaan doonaya si fiican u fahantaan kuna baraarugtaan. Salaam.